Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, hadal badan uma aan soo istaagin, wacdi uma aanan soo istaagin. Waa u jeeddaana u malayna. Sanad ka hor waxaynu ururinay 6,000 oo doolar. 6,000 waxay naqatay 40 kursi. Dadka waa dadka naafada caadiga ah keliya. Intay xabadi ku dhacday kuma jirto, intay xabadi tirtirtay kuma jirto oo lagula'aan ka dhigtay. Intaa waa inta sida naqatay. Kursigiina qiimihiis waa maxay? Waa $140. Nin walaalka, gabar walaasha, gabadha igu darneed waxay ahayd gabar waa taqaanaa idinku, muufo waa ilowdeena u malayna, muufo tinaar lagu dubaayo ay ka shaqaysaa gabar noocaas ah oo garguuranayso oo ilmo haysato. Bal adigu fikir, Ameerikaad joogtaa, Ilaahay wuxuu ku siiyey raxmadan, Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaadkan, lugahan, gacmahan, waxaagoo dhanad korontaa ku samaysataa. Marka waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inaan wax tarno dadkii. Haddaa la bilaabo, waa ninka bilaabay maanta sariir buu saaran yahay, kama soo kici kara naftirkii, agsideenu ku dhacay waa hore qoor. Ninkaa walaalkeenoo sidaas ah ayaa waxaa nagu dhaliyey. 6,000aan ururinay, 6,000na waa dadka maanta arkaysaan, waa Xamar, waa Beri ayay ahayd xaafaddaas. Waa dadka intii yara loo helay 40 kursi. Kursigiina qiimihiis waxaa weeye oo ninkaa walaalkaa, gabadhaa walaashaa aad siinaysid waa $140. Aquulu qowlii hada wabillaahi towfiiq. Reer Xamar waxay yidhahdaan ishaa macallin ah, waad aragteen. Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan idiin sheego zaa'id ma lahan. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinta Jimcaha dambe magaalo meesha maqaayadda Safaari hoolkeeda loogu qabanaa fundraising dadkan. Marka hadda waxaan haysanaa week, insha Allah, maanta laga bilaabo ilaa Jimco laga gaaro. Qof walbo meeshaan fadhiyo kaan awoodin inuu kursi keligiis gado, waxaan dhihi lahayn walaalay, qof kale soo waweydii, dadka dariskaaga toban toban isku soo dara. 140 wax badan ma aha. Aan dadkaas walaalaheen caawino. Walaahi wiilka markaan ugu tegay gurigiisa, ii imaan way dhahay, haddaan ku idhaahdo every 5 minute, walaahi qolkan ka baxaye, hal dhinac waa la gedinaya. Marka imagine qof saas maanta aan xitaa fadhiisan karin, himadaas uu haystay, himo caaliya. Wuxuu igu yidhi magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah aan waxaan rabaa, ayuu yidhi, cuuryaan kastoo meel kastoo Soomaaliya jooga, xitaa Kenya iyo Ogaadenya, inaan kuraas u raise garayno, calashan gobol walbaba aan dadkaas cuuryaamiinta siino. Marka bilaa calaykum, aan walaalkeen arrintan u istaagna, aan ku support garayno. Wallaahi markuu isoo wacaan xaafadiisa ugu tag, waa ka naxay. Ka war 5 daqiiq qof aan la fadhido, wiil usoo galaayo oo 5 daqiiq kastaba wiilkii gedinaya. Ka war anigii bannaanka inaan u baxa waa wiilkiyaa gedinaya, waa kusoo noqonaa. Xitaa isagoo iga sii jeedaan la hadlaayay, because waa la gedina, hal dhinac ma jiifi karaayo. Marka walaalayaalow, aanka walaalkeen arrintaas u istaagay, Ilaahay isagana ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana aan ku caawino waxaan qaban karno, insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, anigu waxaan ku darayaa sida Professor Sidow iyo walaasha Caabiya sheegeen. Annagu halkan waxaan wakiil kaga nahay Maxamed Abshir, oo runtii sida ay sheegeen Maxamed Abshir luqunta keliya ayaa u dhaqdhaqaaqaysa, jidhka intiisa kale ma dhaqaaqayo. Marka waxtarka intaa leegna wuu qabtay, waxtar la taaban karo oo muuqda weeye oo runta ka turjumaya. Waxaan walaalayaal idinka codsan lahaa, si xushmad la idinka codsanayaa, innagoo isugu nimi goob diiniya, Ilaahayna rabna inaynu ugu dhowaanno. Imaanshaha aynu halkan nimi xitaa Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Miis baa wuxuu noo yaallaa dibadda. Qof kasta qofkii wheelchair awooda inuu bixiyana wuu bixinayaa, kii ka yar bixin karaana ha yimaado, kii ka badan bixin karaana ha yimaado. Caabiya iyo Professor Sidow iyo aniga oo Siyaad Cali ah, aan u malaynaya Emi Kolo Bashaar xafiiskeeda inaad wax badan igu aragteen. Halkaan idiin fadhinaa walaalayaal. Hawshani waa hawshaad aragteen, waana muhiim. Dadka waxaa ku jira qof 70 jir ah oo noloshiisi intuu uu noolaa aan fursad u helin in wheelchair la saaro, oo halkaas calcalahaasi waxay noqdeen cidhibtii oo kale noqdeen. Arrintani waa serious, waa arrin muhiima. Intaan wax khayra ka shaqaynayay mid tan oo kale ah oo ka fiican maan arag.
Dadka halka aad ku aragteena kuraasta loo qaybiyey, mid kasta telefoonkiisi baannu haynaa oad wici kartaan, la leedihiin wheelchairkii sideebu ku anfacay. Ma jeclin aan wakhti kala qaadanno, ishiinna idiin macallina. Walaalayaal, dibaddaan idiin fadhinaa, waan sugaynaa. Qof kasta wuxuu awoodo iyo wuxuu bixin karo waannu diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamoogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.